Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa kordhayey wararka sheegaya inay adag tahay in wakhti kale oo dheeraada ay isdulsaarnaan iyo aamus ku dhammaystaan, dhammaadka sanadkanna ku gaaraan madaxda dowladda federaaliga iyo maamul goboleedyada oo aan haysan sharciyo la isku raacsan yahay, balse ku joogay sanad dheeraad oo ay Villa Soomaaliya ugu dartay xukunkooda sifo aan dah furnayn, ilaa haddana dooda ka jiraan. Hadda waxaa kordhaya xaqiiqada inuu dhammaad ka dhow yahay ishuursanaanta darafyada. Ha yeeshee dhinaca dowladda federaaliga waxay xoogga saaraysaa inay qariso inaysan gacan ku haynin madaxda maamulada laba ka mid ah oo ay u aragto inaan kor loo sheegi karin. Waxaana ficiladan laga dheehday in markii saddexaad uu qabsoomi waayey shirkii madasha wadatashigu ahayd inuu maanta ka furmaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadyadii ugu dambeeya ku sugnaa Kenya iyo Turkiga ayaa ku laabtay Baydhaba. Laftagareen oo horey u mari jiray garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, markan waxay diyaaraddiisu ka duushay Nairobi, waxayna ku degtay Baydhaba si toosa. Halkan waxaa lagu fasiray in Laftagareen uu ka maaramay maridda Aadan Cadde, taas oo ah farriina inaysan isku niyadsamayn dhinaca Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Gaylan Media u sheegay in Laftagareen bilihii lasoo dhaafay oo warkiisu caddaa oo uu diidanaa hannaanka ay xukuumadda federaalku u wajahday arrimaha amniga iyo doorashadiisa oo uu doonayo inuu qabsado, laakiin dhinaca fiiladu aad uga dagaalamaysay in bannaanka warkan uu baxo. 11-kii bishii hore Agoosto waxaan ogaanay in madaxweyne Xasan Sheekh Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, u diray Baydhaba si Laftagareen loogu qanciyo inuu shirka madasha yimaado kana soo laabto jihada doorasho dadban, laakiin laguma guulaysan in la helo natiijo dhinacyadu isku raacsan yihiin. Lafta Gareenna iyadoo weliba aad uga cawday, sida xoguhu sheegayaan, inaysan sax ahayn hannaanka amniga loo wajahay iyo bixitaanka ciidanka Itoobiya oo ay Koonfur Galbeed u aragto aag halisa oo iyada loogu tala galay in kooxaha hargixiso ay la wareegaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Villa Soomaaliya maalmo badan oo lagu eedeynaya in doorashooyinka dowlad goboleedyada diidan tahay, ugu dambayn maamuladu ma baxsan doonaana? Sida aan maalin ka hor faallaynay, xaaladda ayaa ku sii siqaysa aagga kala dhaqaaqa iyo inay dhammaad yihiin maalmaha isdhagridda oo ay dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada koonfurtu ku soo dhaqmayeen 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo cidda uga khasaaraha badan ay noqon doonto Villa Soomaaliya oo aaminsanayn in mashruuceeda oo keliya la hirgeliyo si ugu yaraan loogu takhalluso nidaamka doorasho dadban oo madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Soomaaliya aan dib loogu celin karin. Siyaasiyiinta dibadjooggu ay ku jiraan musharaxiintii madashii Badbaado Qaran ee uu ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh waxay horey u sheegeen in madaxweynaha federaalku maamul goboleedyada u diidan yahay gelidda doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey Gaylan Media aana hor dhignay qabasho la'aanta shirka madatashiga madasha qaran ayaa sheegay in madaxda maamulada wakhtigii ka dhammaaday oo ciddii ku qabsata ay xaq u leedahay doodooda wakhtiganna.
Marka ani waxaan aan isleeyahay waxa loo qabanaya shirka dowlad goboleeda waxaa waaye, dee nimankaanu sharci la'aanay dalka ku joogaan dowlad goboleedyada, mandatekoodii hadda xataa sanadkii loogu daro hadda November oo dhammaanaya.
Ma kula tani sii joogi karaan?
Haddii qofkii ku qabsada hadda aad ma leh oo yidhaahdo waa kaa dhacday, anaa meesha madaxweyne ka ah, ya maxaa diidaya?
Laakiin waa xaalad halisa, Sooma?
De waaba halis, de waaba khatartaan leenahayba de in dowlad goboleedii sharci lahayn oo madaxdii sharci mandatekii ka dhammaaday, in dalkii damca Etoobiya ku furan yahay, in dadkii qabaa'il iyo durbano loo tumayo qabiileed, in waa midda aan leeyahay. Dee Soomaaliya maanta waxay u baahi badan tahay waa hoggaan. Halista ugu weyn ee maanta Soomaaliya haystaa waa inay hoggaan dalka badbaadin karaa joogin.
Hadalkii Lafta Gareen ma tareenka degid ayuu ahaa? Ilo xoogaale oo ku dhow dhinaca Koonfur Galbeed oo aan weydiinay su'aashan waxay ku fasireen hadalkaasi ay ula jeedeen ee galka doorashooyinka iyo danahooda siyaasadeed u madax bannaan yihiin. Fasirhaani tani waxay noqonaysaa inay Baydhaba isku diyaarinaysa qabsoomida doorasho ay leedahay mas-uuliyaddeeda amnigana ay sugayaan ciidanka Itoobiya, taasoo aysan ku faraxsanayn dhinaca Villa Soomaaliya oo u aragta wadkeeda siyaasadeed, gaar ahaana doonista madaxweynaha ee qabashada doorasho dadweyne oo toosa. Maalmo ka hor xubno ka san xulafada madaxweynaha iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha madaxweynaha ayaa si xooggan u weeraray ilaa ay sheegaan inay waajib tahay in guryaha loogu galo oo la dilo mudanayaal baarlamaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Muqdishona ka sheegay in dagaalka u dhexeeya iyo Itoobiya iyo Masar aan loo soo rarin deegaanadooda. Taasi waxay la kulantay diidmo adag oo dhinaca kooxda madaxweynaha ah, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay sheegay inuu xildhibaanadaasi taageersan yahay, warkooda uu la qabo, una aqoonsan yahay halyeeyo la mid a dhallinyaradii SYL ee xorriyaddii dalka dhaliyey.
Tani waxa ay muujinaysaa kala fogaanta dhinacyada ee ku salaysan arrimaha gobolka, gaar ahaanna heshada ammaanka. 2 maalin oo wadatashiya ayay Baydhabo u tegayaan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sida ay sheegayeen wararka laga helayo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mudanayaasha baarlamaanka ee 10aad ku matala deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa looga yeeray Baydhaba, iyadoo ujeeddada lagu sheegay arrimo wadatashi. Balse Gaylan Media ayaa ogaatay in xubnaha lagala hadli doono sida ay Lafta Gareen iyo iyagu isku mowqif uga noqon lahaayeen doorashooyinka heer dowlad goboleed oo ay weheliyeen qadiyadaha dhinacooda saamaynaya ee ka imaanaya dowladda federaaliga ah. Waxaana indhaha lagu hayaa waxaa soo bixi karaa xilli dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe la aaminsan yahay in wax badan ay u qarsoon yihiin, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in laftarkiisa uu hankaga jiro dhinaca Koonfur Galbeed hoggaankeeda. Haddii madashii Muqdisho la isugu yeedho, ma ka baaqsan karaa Lafta Gareena? Inkastoo ay dhinaca madaxtooyada Baydhaba sheegayaan inaysan shirka madasha tegi doonin haddii mar kale loo waco madaxda maamulada, haddana ilawareedyo xilkas ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxda maamuladu ay wada tegi doonaan, iyagoo eeganaya in Villa Soomaaliya ay hadda dalbatay in kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunku bixiyo qaybinteedu ay ku xidhan tahay in madasha la soo xaadiro, iyadoo yoolka ay ka leedahay ay tahay in madaxda maamulada lacagtan looga beddesho galka doorashooyinka iyo magacyada guddiga doorasho qaran oo wakhtigooda baarlamaanka hadda hor yaalla sharciyadoodii ilaa haddana aan dhan loo dhaqaajin. Sida ay sheegayeen wararka laga helayo madaxtooyada Koonfur Galbeed, mudanayaasha baarlamaanka ee 10aad ku matala deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa looga yeeray Baydhaba, iyadoo ujeeddada lagu sheegay arrimo wadatashi. Balse Gaylan Media ayaa ogaatay in xubnaha lagala hadli doono sida ay Lafta Gareen iyo iyagu isku mowqif uga noqon lahaayeen doorashooyinka heer dowlad goboleed oo ay weheliyeen qadiyadaha dhinacooda saamaynaya ee ka imaanaya dowladda federaaliga ah. Waxaana indhaha lagu hayaa waxaa soo bixi karaa xilli dhanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe la aaminsan yahay in wax badan ay u qarsoon yihiin, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in laftarkiisa uu hankaga jiro dhinaca Koonfur Galbeed hoggaankeeda. Haddii madashii Muqdisho la isugu yeedho, ma ka baaqsan karaa Lafta Gareena? Inkastoo ay dhinaca madaxtooyada Baydhaba sheegayaan inaysan shirka madasha tegi doonin haddii mar kale loo waco madaxda maamulada, haddana ilawareedyo xilkas ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxda maamuladu ay wada tegi doonaan, iyagoo eeganaya in Villa Soomaaliya ay hadda dalbatay in kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunku bixiyo qaybinteedu ay ku xidhan tahay in madasha la soo xaadiro, iyadoo yoolka ay ka leedahay ay tahay in madaxda maamulada lacagtan looga beddesho galka doorashooyinka iyo magacyada guddiga doorasho qaran oo wakhtigooda baarlamaanka hadda hor yaalla sharciyadoodii ilaa haddana aan dhan loo dhaqaajin.